Qofka mucaaradka waxaa looga baahan yahay in qaladka wasiirka uu ku jiro uu tilmaamo, qaladka xukuumadda markaa hadda xilka haysa inuu tilmaan ka bixiyo. Ee looma baahna inaas baxo dowladda shisheeye xiriir uu la sameeyo, jawaano lacag lagu soo geliyo dalka, lacagta lagu bixiyo, sida eedaha oo qaarnaga soo gaaray idinkaba dhagaha malidiin. Sax ma aha taas. Laakiin haddii ayna jirin taas, ciddii ku eedaysan haddana in ay ku waysi waaye, muxuu ahay, mustoowaha ay hadda taagan tahay hoos ay ugu dhacdaa, at least inay hoos ugu dhacdaa. Laakiin haddii inta las eedeeyo, eedaas ay noqoto mid un shacabka Soomaaliyeed wax loogu dhimaayo oo kadib lagu kala tago, dowladnimadeena wax u dhimaysa. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya ee maanta jirtaa, ee xukuumadda iyo muxuu ahay madaxweynaha intaba, inay tilaabada ay qaadayeen ay noqoto mid dowladda soo shacabka Soomaaliyeed dan u ah. Waxaan shacabka iyo dalka dan u ahayn, ciddii ku kacdaa ikhtiyaar idaal, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha noqoto. Arrinta Jenaraal Senator Cabdi Qaybdiid, arrintaas qalad weyn u ah, qalad aada u weynaya. Qaladka asaga waxaa loo baahan yahay, dowladdana looga baahan yahay, golaha fulintana looga baahan yahay, baarlamaanka Soomaaliyeedna looga baahan yahay in guddi loo saaro. Dowladaa lagu eedeynayey, dhagaha maliyan annaga, dowlada shisheeyaa lagu eedeynayey, muxuu ahaay, waxaasoo dhan in guddi loo saaro. Haddii ay caddaato in dowlado shisheeye arrintaas ay ku lug lahaayeen, dalka ay ka baxaan, ilaan waxay soo wadaan oo kalaa ka weyn. Haddii ayna ku shaqo ku laheenna oo qalad dhacay oo ciidankeena iyo hay'adaheena amniga dhexdiisa ay ka dhaceenna, in apologize buuxa senatorka la siiyo, laga raaligeliyo, laga qanciyaa loo baahan yahay. Isku soo wada duub, dalkeenna wuxuu u baahan yahay hay'ado issaxo, ama ha noqdaan kuwa mucaarada ama ha noqdaan muxuu ahaay kuwa maxaafadda, in qaldaadka la tilmaamo, laga faa'iidaysto, loo kala cararo, si berrito shacabka Soomaaliyeed kalsoonidiisa qolo walbaba.